Hablo iyo wiilaha iyo hablo iyo inanta isku shaqeeya suuqa. Marka maha wax cusub, maha waxa la yaab leh, well, just one normal day-to-day activities that need to be done. So aniga alhamdulillah waa haystay opportunity aan hooyada la shaqeeyo, opportunity waxaa helay abiga la shaqeeyo, opportunity waxaa helay dadkii heerkayga, dadkiyga, dariskii, qofka dad la shaqeeyo, ma garatay? So I'm very thankful, alhamdulillah, I got the opportunity. Thank you for bringing me. Aad waa mahadsan tahay isoo dhaweysay, and this is, I really appreciate it. Thank you so much.
Daahir noo weydiiya, Hargeysa hadda maxaa ka shaqeysaa dheh.
Adeer, ma ku laaban kartaa?
Su'aalaha ma furin? Su'aal ma weydiin karnaa, Daaro?
Kanada ma ku laaban kartaa, adeer?
Halaka yaa ku diidaya?
Hadal.
Halaka ka xiran, halaka ka xiran.
Ay kushitiga sii daa ama.
Ah, maasha Allah.
Halaka offer.
Waa ku salaamay Sheekh Say. Wallaahi waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Ilaa muddo 3 sano camal, 3 years almost, waa kugu arkay media, waa ku jirtay last 3 years or 2 years, I don't know. Marka dadka Soomaalida, Say wallaahiga, inta badan marka ay Soomaalida soo dhex galaan si dhaqsi leh af Soomaaliga ku bartaan, oo waxaad arkaysaa ayagoo ka af Soomaali badanba. Maxaa dhacay marka adiga problemka ku haysta maxay tahay oo weli af Soomaaliga aad u baran ladaa si fiican?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Magaca waa lahaa, magacaaga waa maxay?
Kushita la
Kushita boy, waa mahadsan tahay, su'aasha aad ay u wanaagsan tahay. Inta badan ma yaalo excuse, so it's just waa amarka Allah. Anaga marka Canada joogay of English ka hadlaysa, waa yaala 24 saacad maalintii, ma garatay? So 8 saacad masaxanaysa, waxaa ku hadhay 16 saacad. 16 saacadka 8 saacad oo shaqaynaysa oo iskuulka joogtay, 4 saacad kale meeshaas suuqa maraysa, waxaan soo qabsanaysay. So Soomaaliga ku hadlaysay oo guriga la joogtay waa yar tahay, ma garatay? Iyo luqo kale oo ku hadli karta, like Faransiis aniga waa ku bartay, iyo Chinese Mandarin waa ku bartay jaamacadda. So marka luqo fara badan kala taqaantay, luqada hooyada u jirasanaysa, like waa inta xagga oo soo yimi oo soo kordhiyo iyo si fiican la qabto dhaqankii, dabeecadii, darkii, wadankii si fiican la qabto, ma garatay? Alxamdulillah aan haysta chance, waa yalo dad fara badan chance helnay xilligan oo qoobaha jooga weliga dhan oo ku dhintay wadankan gaalo, hal mar wadanka hooyada ma soo arkin. So alxamdulillah anagoo chancekayga waa helay, ma garatay? And insha Allah waa doonaya inta badan waxaa videoskayga ha ka tusaa is to tusa dadka dariyada kale aniga leka oo dumara caruur aniga leka ka fekeraya oo ma doon wiilkayga oo caruurtayda dhaqanka iyo diinka dabeecadda ka tago oo doonaya si fiican la qabto. So aniga waxa videoskayga soo saaro waa dadka tusa is never too late, no matter how old you are or how long it's been since you last been back home. Always hada caafimaad leedahay, hada tamid leedahay iyo hooga lacag haysatay oo iska aadi kartaa, go back to your country, dadkaaga caawi, ma garatay? Waa ogtahay dunyahadan waa only temporary, waa loo baahanaya loo shaqeeya aakhirkeeni. So we gotta do what we can to support the people back home, because marka aniga aabihiga hooyadii kaxeeyay qoobaha, keli aabihiga hooyada.
Qadkaa ka adkaada oo malana Sheekh Say, wallaahi. Maasha Allah waa yarkan.
Nin fiican waay. Ulna alle.
Is very kind, wallahi wiil fiican wax.
Adkaa ka adkaada.
Wallaahi kushiti jawaabta ugu ficneed, yaa kuu diidu ku yiri, wax weydii kartaa sawa.
Haysta ma taqaannaa inuu lacag la'aan yahay, uu duban yahay, oo qurbaha laga soo celiyey. Marka waa marka uu hooyadiis tusiyo wuxuu cunaayo. Hadda ama ninkaas meesha ku dhibaatay. Marka waxaan go'aansaday in aniga personal aan u taageero oo wax siiyo. Marka waa iska calool xumaaday, ma fahamta, waa calool xumaaday.
Maasha Allah.
Laakiin isagoo wuxuu ahaa oo dhaqanka Oo dhaqanka hagaajinayo oo ahaa nin oo baahi haysa, ma fahamta, laakiin nin oo cuntada uu cunayo ku faraxsan oo ahaa.
Qalbigaas wanaagsan wax fiican waa.
Haye, asalada ahaa maanta la isoo qaba igu waa sheeg.
Asalaamu calaykum Daahir, see tahay walaal?
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, waxaa rabay arrin inaa kaala hadlo, ma fahanti?
Haye, arrinta maxay tahay?
Arrinta waxaa waaye wiil walaalkeyga oo aan ila dhashtay gabar ka maqan tahay inaa social media ku aragtay lama oge.
Haye.
Marka gabar waxay naga maqan tahay bil iyo xoogaa.
Haye.
Wax badanaa taleefankaaga raadiyey, waa waayey, ma fahantay?
Aaw walaalka?
Walaalkay wuu joogaa.
Haye.
Marka arrintaasaan haysto, gabaraa naga maqan. Mar xataa waxaa kuu soo maray wiil Doorbin jooga, inaad taqaana ma ogi, Axmed.
Ha, Axmed, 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 ha, Axmed yar soo wacay.
Axmed arrin oo kaala hadla ma jirtaa?
Ha, way igala hadlay, ii soo diraan ku dhah, waana ku faraxsana. Kaamirada furo, haddaan ku caawinaya daa gabadhaas.
Haa, marka waxaa rabaa arrintaas inaan kaala
Waa nin fiican oo ay maamulaha Doorbi, nin fiican oo madaxa wey.
Haa.
Marka si gaaraan kugu Kaamirada furo.
Marka gabar yara gabadhaasaa naga maqan bil iyo xoogaa naga maqan tahay gabadha naagteena.
Haye, kaamirada furo, waxaa lagu arkaya. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu soo sahal baadido.
Waa furanaa, okay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum.
Daahir.
Ah, kaamirada furo.
Ay, waa i fahansanaa umalaynaya.
Adiga hadda soo isuma kasheen gabadha Axmed Doorbi ka socota, soo ma tiid? Hadda waa ku arkaa.
Haa.
Ani personal isu naqaana may?
Aniga waayo.
Soo gabadh lagala ballama tiid? Faadumo. Ii sheeg.
Haa, waa ka
Qofka maqan magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Safiya Cali Cumar aa la dhahaa.
Gabadha maqan miyaa?
Waa 3 jir waaye.
Cali Cali Cumar ayo?
Cumar Dhabarey. Safiya Cali Cumar Dhabarey aa la dhahaa. Cali Cumar Maxamuud aa la dhahaa, laakiin Cali Cumar Dhabarey aa loo yaqaanaa.
3 jir waaye.
Waa 3 jir, Gubadleya waxaa lagu xaday 11-ka bisha shanaad.
11-ka bishii shanaad, May 2025-ka. Okay, 3 sano jir. Qabiilkeeda yaa waay?
Gabadha yarta Cabdilaaroona waaye.
Cabdulla Arun, haa, Cabdulla Arun dhaho, Cabdulla Arun, haa.
Haa.
Okay, Cabdulla Arun, okay. Safiya, adi magacaaga Safiya ma ahayn miya?
Haa, Safiya waaye, Safiya Ibraahim aa la dhahaa.
Okay, maxaa lagu yidhahdaa? Safiya Ibrahim. Ibrahim ayaa lagu dhahaa.
Ibraahim Maxamuud.
Maxamuud Cumar miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Maxamuud Cumar Dhabarey.
Aniga Safiya Ibraahim Maxamuud Cumar aa la dhahaa, asigana waxaa la dhahaa Cali Cumar Maxamuud, Cali Cumar Dhabarey aa loo yaqaanaa, ma fahanta? Waa inaa adeerkay, waa laba isla dhalataana kala dhashay.
Okay, waayahay.
Kaamirada ma ku dhigantaa mise anaa umalay, Daahiro?
Way ku dhigan tahay.
Iska dhaaf, waa aqaan gabadha, aqaano waay. Gabdhihii hoteelka shaqeynaya oo aniga ii qidmay jira waay. Waa fahmay. Marka ani waxaa iga rabtaa inaan gabadhan keeno. Soo ma?
Daahiro, gabadhaas wax badan ay maqan tahay. Naagtii naagaa naga wada anaga markii noogu wardambeysay naagta wadana wax waa sheegi laadahay, waa xirnay, CID ay ku xiran tahay. Wax wara oo cunugtii ninaa siiyey mar dhahday oo Balcad joogo, kadib war kale ay sheegta malaha, waa iswaale, ma fahamta markii la weydiiyo.
Sawirka gabadha ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Luuqa ma igu soo dirtaa?
Haa, waa kusoo dira, hadda kusoo dira.
Kusoo dir. Gabadha anaa keenaya, waxbaa ka welwel waxaas. Haddaysan dilin aan la duugin, intay dileen meel ku duugin, ay nooshahay meeshay geysaba.
Haa, naagta wadana waxaa la yidhahaa Fay Yuusuf Jimcaay aa loo yaqaanaa, ma fahanta? Waa naag agoon yar ah.
Ee Oromo, naag Oromaha ilmaha laga gadaa, ma fahint?
Waa garta.
Inta badan naagtaasaa ilmaha gurata, Xamarka gurata, meelo wadama aqaan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa heli
Wallaahi Daahir oo aada u calool madownahay, intaasaa soconaa. Gabadha waa la baaraa, waxaan ahayn naagta baaritaana ku socdo, waxaan ahayn lama dhaho. Maalin kastaa maxkamadda tagnaa tagnaa, wax oon gabadha baarisaa ku socoto aan ahaynna nalama dhaho, ma fahanta?
Qofka kiiska hayaa waay qofka kiiska haya miisu dirtaa magaciisa?
Annaga xafiiska xeer ilaaliyaha kiiskeena haayo. Ninka baarayana waxaa la yidhahdaa Rooble. Waxa waaye nin Saacad inuu yahay umalama Saruur oo Habar Gidir waa san jecla.
Rooble Saruur.
Rooble Buurana la yidhahdaa.
Rooble Saruur waa anaa aqaan. Kan buurina shuluqa soo maa?
Haa.
Anaa haddaan helaya weli.
Haa.
Anaa hadda helaya weli.
Daar Calisow, 14-ka milyan oo Soomaalida ma taqaanaaday? Yaabee.
Waxaa waaye, fiiri shaqadan hadda aan qabanaya gabadha soo
Na tababar saa dadka se u kala barane.
Fiiri, dhegeyso, shaqadan hadda ani waa soo qabanaa, ma qaban karo, qof kasta ma qaban karo.
Sax, wallahi waa jin Daahir. Wallahi qabiil haddaa sheegtid waa sheegaa, ma ree hebel ataa mise ree hebel uu ku leeyahay. Qabiilaan weligay maqla asoo habeen kale sheegaya arka. Wallahi ninka 14-ka milyan Soomaalida meelay ugu qoran yihiin.
Tuusa ugu jasho.
Daahir loo qaado.
Wallahi Daahir Calasow waa mucjiso.
Arrinta oo xaqa ah ma taqaanin, waxaan kale oo dhan waxa ma aha.
Ma soo ma baxaya.
Maya, maya, dhib male, adi iska Rooble Suruur haddaan helayaa, anaa iga taqaana. Adigu beri isoo waa xilli fiican ee nambarka ha iga soo dhaafsay faresta nambarkaaga.
Haye, insha Allah hayda.
Waa aniga ii soo qor, waa aniga ii soo qor.
Hooyadii iyo aabihii waa ila joogaan, haddaa rabto inaad sii wareysato xog dheeraad aa u baahan tahay.
Ee, waa la hadlaa. Dhegeyso, nambarkaaga maxaa u dambeeya? 98, 98 ma u dambayso?
Nambarkee 7.
Waraagshayo, soo dhawow, waana mahadsan tahay.
War waa dhowahay saaxiibow. Daahirow, kiis caawinaada jiro haddaa qaban kartid.
Yarkan Arab miya mise?
Kiis caawinada hadii la qaban karo.
Wala kiis waa ayaa la tuurin hadaayo qofaa tuuray.
Haye, kiiskaas kala gudagala. Oo Shukri Yuusuf.
Malay jeedaa?
Isaaq Habar Jeclo, Reer Daahir, Bax Cabdiraxmaan, Oday Samaroon, Muuse Xirsi Faay.
Malay jeedaa?
Haa, waa lagu jeedaa.
Felis T oo ay dhashay gabadhii oo yaa haya gabadhii oo dhalay odayga Ingiriiska ahaa. Waa ku salaam.
Asalaamu calaykum.
Abgaal.
Daarood.
Cumar Thomas Dubes. Thomas Dubes. Maxamed Asad.
Daahir, haa, cadeymaha dhan anaa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Okay. Shaashadda ha naloo garaaca, shaashadda mili.
Sawir, haa, waa ka hayaa.
Ay hadda. Okay.
Qadka mise lay maqlayaa?
Qadkaa kaa yar culus.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Libya jooga soo maaha?
Libiyu jooga, haa.
Sug, sug. Maxay tahay lacagta ninkan lacagta miis ku saaranta, maxay tahay?
Soo duuba soo ku raaxaysanaya.
$4,000 ayaa waxaad ku shubtay akoon uu nambarkiisu yahay 421224, akoon oo
Waa kaa ka diray kaasi, Dairow.
Kaasaa ka dirtay.
Hal akoon baa lacagta.
Markay ahayd 13-kii, waa cadda, waxaa information waa cadda. Okay, waxaan qabanaynaa lacagta akoonada uu ku dirsaday ayaan dabagelaynaa, ma fahamte? Nambarkaanaan dabagelaynaa, lacagta akoonada uu ku dirsaday dabagelaynaa. Halkaasaan aan shaqada kasoo qabanayaa. Berito xilligaan oo kale igu soo laabo, nambarkaas soo dir ya haye.
Waa mahadsan. Maxaa tiri, Dairow?
Maxkamaddan warqad ka dalbayaa oo micnaha nambarkiisa lagu baaraya, ma fahamte?
Waayahay.
Ha.
Waaye, waa mahadsantahay, Dairow. Dhammaantiinna waa mahadsantihin, Manaal iyo Insha Allah.
Soo laabo, haye.
Haye.
Daahiroo, gabdhihii xalay way kuu soo direen cadeymihii, ma heshay?
Way kuu soo direen.
Haye.
Gabadhii qurux ugu qorneed.
Cadeymaha maxay ahayd, xasuus?
Cadeymaha waxay ahaayeen sidaan oo kale, ayagana muqalasaa dhacay.
Ah, may, ma helin, ma helin. Hadaa helna ma xasuus.
Waa u dirnay dheheen.
Ah, waayahay, allahu mustacaan.
Maya, dadaa Daahirow lacag in laga qaato waxaa la leeyahay ee lifeka Daahir Calasow waan xiri karaa wiilashaa lagu waabina, ma fahamti?
Wuxuu xiri kara malaha carraha carruurta.
Waaba tuug caadi, waa oday xun oo weji baafala, ma fahamti?
Ma hadduu waa xiri kara Libiya buu tegi lahay horta.
Oo dad lacagtooda dhici lahaa.
Aqoontaas dowlaha Libiya ma joogeen walaal. Iyo kuwaal.
Ah, Natasha asaa meesha ku xayiran oo dadku wuxuu ka dhaco ku nool yahay.
Khadar waa ku salaama dhiig.
Dairow.
Dhiigga soo dhow dhiigga.
Ah.
Markaasaa dhibaataysan ninka.
Dad oo Libiya dadku dhibaateeya hadday jiraan oo muqallasiina ii sheeg, doomaha xilligay soo galaana la joogaa, ma fahamta?
Haye.
Marmarna Lampeduusaan tagaa aniga oo qoladaasaan la shaqeeyaa.
Haye.
Marka soo gudbi kiisas noocaas hadday jiraan waa lasoo qaqabanayaa.
Waay, diyaar waay.
Doontaa lagala degayaa.
Ma baasha horta dabagala, ilmo waa dhammaaday, ilmo noola hadda inay ilmo
May wallaahi muqal anaa ballankaaga qaadaan ku yiri, haddaad ii soo gudbiso Talyaani soo tago uu soo galo, hooyaday ay igu xirantaan ku dhaha, hadduu xabsiga haddaad ka arki weysid maxkamadan kaa tusi waayo. Hadduu wax dhibaateeyey, inuu wax dhibaateeyaa muhiima.